Gudoomiye gobolka oo maanta soo booqday degmadii shaqadiisii maalmeedka ahayd ee isagu gudoomiyahan hore u soo iman degmada Bullaxaar oo deegaanka oo dhan soo wada marayay oo ahaa maalintii shaqadiisii uu soo marayay, ayaan waxaan ku soo dhaweynaynaa soo dhaweyn aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan halkan ka salaamayaa cuqaasha iyo waxgaradka iyo salaadiinta, ugaasyada, wasiirka iyo xildhibaanada, dhammaan wixii martida ee joogto o dhan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada Bullaxaar. Aad iyo aad baan aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhawow, ku soo dhawow degmadii Bullaxaar. Waan ku soo dhaweynaynaa, cuqaasha iyo odayaashuna way ku soo dhaweynayaan, dad deegaanka reer Bullaxaar oo dhan way ku soo dhaweeyaan. Deegaan badanna way ku hadhay oo waynu mari doonaa oo degmadii Bullaxaar kala barh baa hadhay.
Waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaanu soo dhaweynaynaa, annagoo ku hadlayna afka degmada Bullaxaar iyo jiritaanka Bullaxaarnoo ku hadlayna ayaanu soo dhaweynaa. Soo dhawow guddoomiye, soo dhawow, nabad ku soo dhawow. Intaa markaan dhaafo, degmada Bullaxaar waxa weeye degmo ka tirsan gobolka Saaxil, waana degmo da'weyn. Bullaxaar waxa weeye hooyadii Somaliland, hooyay u tahay Somaliland, gobollada dhexe ayay u tahay hooyo, waayo deked wax ka soo degaan oo wax dhulka ka baxa mooyaane dibadda wax ka yimaada ay ka soo degaan waxa ugu horeysay degedda Bullaxaar.
Waxaanu leenahay soo dhowow guddoomiye, waa degmadaadii, waxaynu joognaa gurigaagii. Waxaanu leenahay soo dhowow, gacmo furo ku soo dhowow. Iyo waxay kugu soo dhoweynayaan bulshada iyo reer Bullaxaarba gacmo furan. Waxaa kale soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maalgelintuu la qaatay Etoobiya, isagana waanu soo dhoweynaynaa. Ninkii ka dhaxay iyo ninkii kaleba waanu soo dhoweynaynaa isagana.
Dhulka haddii gacanta laga qaado, dee cid kaluun baa degta. Cid walba Ilaahay cidduu doonaabuu dhaxal siiya. Dhulka haddaan wax gashan weyno, ku nagaan weyno, la ilaalin waayo, daayaci maayo, ummad kaluun baa degi. Dhulka joogidna kuma habboonee, wax ka qabashuu u baahan yahay. Markuu ninka isagu joogaa wax ka qabto ayaa cidda ka maqanna wax la qabataa, ayaa cidda ka maqanna wax la qabataa. Waxaan leeyahay ummadda meeshan ku noolay, raadkiinniina kama muuqdo, raad dowladeedna kama muuqdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Biixi Cabdi heshiiska uu la soo galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya ee ah ka kiraynta badda 20-ka
Ku dhigi jirayoo dhulkanu aada u iman jiray, uu siyaarooyinka ku dhigi jiray. Marka anigoo ciyaala ayaan maqli jiray Ceel Sheekh iyo Bulaxaar iyo Faraweyne, lafta warag Faraweyne ayuu sheekhay ku maqan yahay. Waan yaraayo 84-kii aniga dowladdii Afweyne xidho, weliba diligu xukunto. 88-kii jabaddaa iga sii daysay, way ku mahadsan yihiin. Jabadii asna baa jeelka iga soo daysay 88-kii. Dabeedna intii ka dambeeyey baan dhulka maray. Maalintii ogeysaan tegayey Faraweyne, waxaan islahaa Faraweyne talo Hargeysa intay ka yartay. Markaan tegayna haaga taag baaba igu dhici gaadhay. Ceel Sheekh la mid bay ahayd. Ceel Sheekhood maqli jiray sheekhii siyaagu kusoo dhigaya, ama tii Cabdalle Sacad ama tii Sheekh Isxaaq ayaan imiyo. Waxaan ugu imi afar dergadood. Ilaahay yaa buy keen. Waxaan islahaa Berbera talow intay ka yartay Ceel Sheekh. Markaad eegto magacyada iyo da'da iyo siday yihiin, horta isma laha magaalooyinkaasi. Waana magaalooyinka beeshan meesha fadhida ay degto intooda badan. Waxaa sidaa ka dhigay kolley waa innaga, xukuumad ku eedayn maayo, waayo waynu dhisan lahayn. Xukuumaddana waxaynu ka doonayno waynu ka heli lahayn. Aan waxaan isleeyahay eedda inta badan waxaa leh beeshan labada degme Hargeysa ku ururtay.
Intaa haddaan raaciyo, Bullaxaar waa taa la sheegay oo way da'weyntay. Anigoo imika dhowr iyo 70 maraya, iyadoo wax loogu dhigo oo caalamka horreysaa soo gaadhay.
Waxaa kaloo soo gaadhay iyadoo saddex magaalo saddexdaba laga soo guuray baan ka shaahinta oon taagnahay. Maantana waa ta ka sii baxday ee dee wadabarohda noqotayba. Dayacaasu wuxuu u saabsan u badan yahay in hoos loo eego. Yaa hoos u eegaya? Markay habartu dhiilka tolato ayaa wixii lagu lisayna dee la keenaa.
Hadalkan iminka lagu celcelinaya halkan jooga, dee dadka ninba sibay ugu muuqataa in la soo dhoweeyo oo madaxweynaha lagu gacan siiyo xaq bay inagu tahay, waajib gaara baa inaga saaran arrintaa. Sidaynu u maqlay faa'iido badan bay inoogu jirto, waa laydinku ictiraafayaa baa li. Waana 20 kilomitir oo aynu ictiraaf ku helayno oo aynu dekad ku helayno oo laynaga iibsanayn oo la qaadanayn. Wax alle waxaynu ku diidnaa badda aniga ima muuqdaan.
Madaxweynaha dalka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waan salaamayaa, waxaanaan ku hambalyeynayaa oon ku soo dhoweynayaa heshiiskaa hordhaca ah ee uu soo galay ee uu dalka horumarintiisa u soo qaaday. Waynu ku hambalyeynaynaa.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh maanta isugaan keenay inaynu halkan isugu nimaadno oo aynu ka hadalno baahida iyo dayaca ka muuqda Bulaxaar. Wax kastaaba marka la dareemo ayuu damaqashadiisu timaadaa. Shay kasta dabka markaa dareemto baa la gubta ax la dhahdaa. Waxaan malinayaa in la dareemay dareemaha, laakiin hadda waxa ka horeeya ha la dareemee dabku xaguu ka yimid. Dayacu laba shay buu ku yimaada, laba nooc: ama xukuumad buu ka yimaada, xukuumadda gabta, ama bulshu ka yimaada, bulshadaas gabta. Hadday bulshadu ka soo baxdo dhinacooda magaalada degan tahay, xukuumadda iyadaa ka adagoo qayladeeda ka aamus mayso. Mikrofaan maalin la tagay oo waa la qaban waaye, xashiish baa la qaadi waaye, waddaa la furi waaye, dee dadka hadla. Haddii aynaan deginba oo aynaan deganaynba, dee calima waxaynu idhahnaa maradan iyo garawaaga wax kusoo qabo. Anigoo ka mid ah bulshada dayaceeda halkani sabab u ah ee kowkaa inta lagu canaanayo laga bilaabo Berbere ilaa Gebihiisa udhaxaysa ay tahay.
Waa run halkan ay odayaashu ka hadleen, canaanna iyaga isku jeediya, canaanna dowladda u jeediyeenoo labadii arrintu waxay dhex taallaa. Markaan arrintii miisaame waa arrinayna wada dhex taalla. Arrintaasi waxay u baahan tahay un iskarabqabsi, in la dadaalo, in fadhiga lagu kaco. Waxaa nin baa wuxuu yidhi waxna lagu sheego waxna lagu tus. Waar waynu dareennay maanta wax boqcaddaa yari 20kii kilomitr intuu ka qaylisiiyey ummad. Waynu arkaynaa inaynu goob istaraajiya oo dhul istaraajiya Ilaahayna siiye. Way noo muuqataa inaynu maanta fadhiga ka kacno. Haddaynu awal wax yaroo cawlaan ay nala ahayd, maanta inay lafdhabartii Somaliland tahay oo caalam oo dhan ka qaylisiisay oo meesha la furaaba ay hadal hayso waa arkaysaa. Waxaynu doonaynaa maanta inaynu dadaal intii ka badan samayno. Xukuumadda dhexe iyo dowladda uu guddoomiyuhu mas-uulka gobolka uga yahayna wixii aynu xaqi ay u lahayd degmadani ee waajib aynu lahayn baryi mayno. Innagana waxaa laynaga rabaa dadaalkeeda inaynu dadaallo. 32-kaa sannadood ee Somaliland jirtay dee marka degmadan la eego meelihii ugu qadiimsanaabay tahay, uguna taariikhda weynaabay tahay. Maanta raadkaa ka muuqdaa inay ishaa yeelata may hayn.
Halkan waa oqaashu way ka hadashay, baahiyo badan baa runtii jira. Baahiyahaa jira anu xoogaal baanu ahay oo halkan dee dadka qofku haddii dadka biniaadanka qof aan biniaadanka u mahadnaqa, Ilahayna uma mahadnaqaale. Maan arkayn imika halkan qolada degmada Berberiya Cabdishakuur wax u mahadnaqay maan arkayn, baahiduun baa laga hadlayay. Dee dadku wuxuu idin tarana waa la sheegaa, haddaad doonaysaan wax la idin taro. Reer Bulaxaar horta intaasaan u sheegaya, marna maydaan xusin degmadaasi. Waxaan isleeyahay sanad walba guddoomiye golaha degaanka Berbera iyo isduwayaasha gobolka iyo imisaa ka jooga isduwayaashii gobolka maanta, imisaa kula socda, way badan yihiin. Waxaan isleeyahay sanad walba mar bay halkan degaanka o dhan ay soo maraan, ay soo marayeen, baahida way qorayeen, waana loo sheegayey.
Weli reer Bullaxaar intay laba neef iibsadeen ma ka daba tegeen wixii loo la qaaday ee ay sheegteen? Waa su-aal dee laydin weydiinaya. Ma jirto dee. Qofku bini aadamkii hadduu isagu ku yimaado oo ku yidhaa war maxaad tabanaysaa oo lagaa qoro oo laguu sheego, dee waxay u baahan tahay marka degmada, maamulka degmada laga tago, inay guddida, anu waan qabaa, rag baa halkan soo jeediyey guddi degmo oo dee waxaan danaha ka shaqaysaa inay jirto. Kelidood ma shaqayn karayaan, waa in guddidaasi horta degmadaas samaysanaysa, dee cidi cerka idinka keeni mayso. Nin danlaawaa baana la rabaa in waliba hadduu neefkiisa raacduu doono, haddana in loo shaqeeyo, haddana habeenkii marka la qaylana wax laysu yar sheeg sheego. Waar dee waa istuhumaysaana, wax alla wax idin dhex yaallaa ma jiro. Mid kalena waan idin faraynaayoo dalku xaalad buu galay kale, cadow badan baynu yeelanay sidaa la sheegay. Waxaa loo bu'ayaa sidaa war ku haysaan badda ka daa Berbera, nolosha halkaa ka abuurantay iyada lafteeda duulaan lagu soo yahay, bad iyo berribana waa laga weeraraya. Meelaha Berbere laga ilaalinayana halkani koobay ka tahay. Waxaa laydinka doonayaa inay indhihiinu furnaadaanoo dadka badda gelaya iyo ka ka soo baxaya iyo ka gaadhiga watee meesha marayaba dee inaad ilaalisaan oo ogaataan oo dowladda la shaqaysaan oo amniga iyo ammaanka dee dowladda ummadda kala shaqaysaan. Waa nolosheenii weey. Baaq baa jira. Baaqa jira waxa weeyaan, waxay leeyihiin haddii Somaliland bixiso milyanaa ku dhimanayo, dad dagaal baanu gelaynaa. Dee annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu horena waa loogu soo dhintay, maantana intaa in leegoo u dhimato diyaar bay u tahay xornimadeeda iyo gobonnimadeedaba inay u dagaalanto. Intaana intaasaan ka odhanaynaa.
Maamulka gobolka iyo ka degmadu isku lamaan. Maamulka degmada waxaan odhanayaa oo dardaaran oon siinaya, ummaddaad u tihiin xilka u haysaan, maamulka aad u tihiin, guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xoghayaba, waxaa laydinka rabaa inaad u dabacsamaataan, waxaa laydinka rabaa inaad u dhibirsamaataan, waxaa laydinka rabaa inaad u dheganuglaataan. Sideedabana maamulku meel kastuu joogo hadduuna bulshada u dheganuglaanin, waxoogaa baa isdhaafa. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheego, Nebi Maxamed oo ummadda hogaaminayaa la yidhi: "Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Taa waan idinku dardaaraya. Talabaadaan idinku dardaaraya waxa weeyaan inaad tashiga badisaan. Nebi Maxamed baa la yidhi: "Washaawirhum fi lamr." Waxa saddexaad oon idinku dardaarayaa baahiyaheeda inaad u oradaan oo xukuumad dhexe hadday noqoto iyo maamulka gobolka hadday noqoto iyo ka degmada hadday noqotaba inaad u carartaan ood baahidooda u oradaan waan idinku dardaaraya. Intaa idinkaan idin leeyahay. Deegaanka markana erey baan leeyahay oo waxaan leeyahay qacmo wadajir bay wax ku gooyeen baa layidhi. Midnimo iyo wadajir iyo iskaashi baad meel ku gaadhaysa. Nin odayaa 10 inan baa Ilaahay siiyey. Nin weyne wadkii waa yaqaanaa, wuxuu arkay inuu baxayo. 10kii inan buu ku yidhi: "Waa nin walaba ul yar soo qaad." Xawd xadhig buu isu xidhay 10kii xawd, kolba nin buu u dhiibo, markaasuu yidhi: "Kala jebi." Ninna waa loodin waayo, waa dhaqaajin waayo. Kadib xadhigii buu ka furo, nin walba xabad buu u dhiibay. Deetana wuxuu ku yidhi: "Nin walowba jebi." Nin walba far iyo suul buu si fudud uu ugu jebiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: "Haddaad mid noqotaanna cadowgiinu saasuuna idiin karaynin, haddaad kala tagtaanna nin walba waraabuhu meel buu ku cunaya." Midnimaad wax ku noqonaysaan, midnimay degmadani wax ku noqonaysaa. Midnimada waan idinku dardaaraya. Waxa labaadoon idinku dardaaraya oo weliba waajib diini oo idin saaranna ah, maamulkiina idina inaa u dhega nuglaataan.
Gobolka waxaan joogay 6 bilood iyo 14 maalmood. Markii aan 2 bilood joogay degmooyinka waan soo wada maray. Degmada Bullaxaar wakhti hore waan rabay inaan imaado, waxay ka suurto geli weyday ama codsaday maamulka degmada xagga cimilada aawadeed oo ay wakhti xagaaga ahayd oo la guuray, sida aad sheegaysaan, loo wada baxay xagga sare iyo iyadoo ay abaari jirtay, inaan u kaadiyo oo aan dib ugu dhigo. Walilaahi alxamdu, Ilaahay baa inoo nicmeeyey, roobkiina waa inoo da'ay. Maantaanay noqotay inaynu kulanno.
Horta wax kale si kalena kamaan maqnayna, waxay ahayd codsi xaggiina ka yimid inaan dib idinku dhigo safarka. Dee waanay muuqataayoo sida kale lafteeda diyaargarow baa ku jira meesha ka muuqda in lasoo diyaargareeyo si weyn laysu soo abaabulay. Waan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo runtii nin kasta oo hadlayba sida qiimaha badan leh ugu hadlay ee uga warramay danta degmada iyo halkii loo mari lahaa nin waliba uu tilmaamay. Waan soo dhoweynaynaa. Sidaa la wada tilmaamay, kolley labay u qaybsan tahayoo wixii degmadan baahideedahi labada waxna dadkay ku maqan yihiin, waxna dee dowladdaa loo tirinayaa. Waa run, Bullaxaar waxay ahayd magaalo taariikhi ah, magaaladii Hargeysa dhashay, ilbaxnimadii ugu horreysay halkii ay ka bilaabantay, sida dee imakaba aasaarteeda kasii muuqata. Laakiin dee kuwii magaaleeyey awoyaashan iyo aabayaashan bahaane waynu ka guuray oo waxaynu u magaalaynay inagu dee Hargeysa iyo xida magaalooyinkii kale. Waxaa loo baahan yahay inaynu soo celinno oo aynu dariiqii ay awoyaasheen jeexeen iyo raadkii ay u dhigeen Bullaxaar aynu ku soo celinno inagoo isku dhan, ganacsatadu soo degto, hudheello lagu nasan karo. Maanta halka dhulka halka ugu qiimaha badan leh ee orodii ayaanba lagu raadinaya waa bad iyo xeeb. Baddii waynu haynaa, cimiladeeda ha lahaato, laakiin dee dadkaa magaaleeya. Waxaa kale oo magaaleeya maalgashiga dibadda. Waad ogtihiinoo Berberaba waa laga guurayey 10 sano ka hor. Maantana markii dee la maalgashaday ee DP World soo degtay ee kuwo kale la filayo, seeskii wuxuu ku soo dhow yahay dee Bullaxaar. Ila waan soo marayay, soo arkay. Maalgashiga ayaa magaaleeya marka loo diyaar garoobo ee la arka dee dadkiisii oo u diyaara, iyana way imanayaan. Waa run, dhibaatadaa waddadu way jirtaa oo maanta dee waxaan ka soo wareegnay Gargaar baan ka soo wareegnay oo dee dooxii Waaheenoo aniga ay maantuuna iigu horreysay dee roo ogaanahay oo aan kaba bixiba waayba. Waan maqli jiray un Waaheen iyo halka dooxa Waaheen bad waqooyi kaga daro, laakiin maantaan arkay war dooxa miyaynaan dhammaynaynba oo ka tallaabaynba. Dooxii waabanu ka tallaabi weyne horta. Marka halkana de waa la sheegayaa in qofka halkan ka lugeeya uga horeynayo dee geeri uga horeynayo. Marka arrintaasi waa qodobka koowaadee maadaama aan ahay dee guddoomiyihii gobolka aan maanta hoosta ka xariiqayo. Waddooyinku way hawl badan yihiin, laakiin tiise waxaan iskaashan doonaa insha Allah wasiirka iyo inta dowladda dee kaga jirta degmada iyo xildhibaanadaba waan iskaashan doonaa, hadday hay-addii waddooyinka tahay, hadday gobolka tahay, insha Allah waddadaa bar sidii loo furi lahaa in deg dega waan ka howlgeli doonaa insha Allah. Waxyaabaha kale aad tilmaanteen baahiyaha kale horeba waanu hayo, dee guddoomiyaha degmadu qoraal buu iigu keenay oo aan ku hayaa. Hase yeeshee horta inaan arko aniguna aan dhulkii soo arkaana waa muhiim. Alxamdulilah, ceelkii wuu inoo shaqaynayaa, waa soo maray. Wuu u baahan yahay meelaha qaarkood in wax laga qabto oo qasabadaha kuwa taangiga ku xidha in wax laga bedelo. Isduuhii biyuhuna wuu ila socday. Waxaanu isla soo qaadnay in ceel kale oo labaad aan raadino si xoolihii iyo degmadii uu ugu wada filaado. Ceel kale oo labaad inaan raadino, wasiirkiina waabu joogay, Berberuu joogaa hadda. Insha Allah bal ceelkaa labaadna inaan raadino, maadaama ay meeshii deegaankii aada u ballaaran yahay oo dee ceelkii xoolo badanina ka cabayaan, degmadiina dee uu masaafadaana u jiro, dad badanina dee ku nool yahayn, ceel labaad oo laysku nasiyo Inaan raadino waanu isla qaadanay suduuhana, insha Allah wasiirkana waanu la tegi doonaa kaana.
Gobolkan iyo degmadan Bulaxaar taariikhdaa laga sheekeeyey bay leedahay. Taariikhdaa ay lahayd dadkeedaa gaadhsiiyey. Cabashada halkaa ka muuqata iyo baahidaa la sheegaya halkaa taalana, waxaan aaminsanahay mas-uuliyaddii ay dowladnimadu lahayd intii waajibkeeda way gudatay. Waxaan kaloo aaminsanahay inta tabaysaan cidday ku maqan tahay ee waajibkeeda ay tahay waa dadkii deegaankan lahaa weeye. Haddii dadka deegaankan lahi ay la iman waayaan qorshe, ay la iman waayaan isku duubni, ay la iman waayaan inay iyagu maal gashadaan oy degaan, waxaan ku celinayaa horumarku wuxuu ka bilaabmaa waa bulshada. Bulshadaa la timaada horumar, bulshadaa la timaada qorshe, bulshadaa la timaada baahida ay qabaan oo u gudbiya degmadooda iyo maamulka gobolkooda. Halkaasaa horumarku ka imanaya. Dugsiyadii kala iyaguna furan. Waxaa nasiib wanaaga in waxbarashadii gobolkan uu lahaa ama degmada Berbera ay lahayd, maamul daadejinta aanu samaynay inu degmada ku wareejinay, ay halkana ka shaqaynayso. Baahidaad qabtaana aad gobolkii u tegi kartaan, gobolkiina uu marayo degmadii.
Sheekh baanu kii keenay caleemo qoyan baanu idinku soo dhaweyneynaa. Waanu haddii la yidhaahdo dowladda iyo haddii la yidhaahdo axwaasheeda waa u baahnayd inay haddii la yidhaahdo inay noo timaado waayaha iyaga inay wax ka aragto waa u baahnayd. Haddii la yidhaahdo aad baanu idiin soo dhaweyneynaa. Badanoo horena waanu u sheegnay, iminkana waanu idiin sheegaynaa. Biyuhu aad bay noogu xun yihiin, ilaa haddii la yidhaahdo inta ay ugu yartahay 7 kilomitir ayaa loo dhaamiyaa dameerka.
Waxa weeyaan deegaankani marka koowaad waa deegaan beeraley weeye, marka labaadna waa xoolo dhaqato. Beeraha deegaanka ka jira ee laga ganacsada ee waxay ka soo baxaan waa 73 beerood ayaa beeran oo imika ay saaran yihiin. Beeraha dadka ku nool ee deegaanka yaalaana 537 qoys weeye oo le ku hareeraysanay. Dadkaasi waxay ku nool yihiin wixii ka soo baxa xoolaha nool iyo wixii ka soo baxa beeraha. Beeraha waxaa soo wajahay ayax baa soo wajahay, korokoruu ku yimi, iminkana wuu dilaacay, wuu duulayaa. Dadkii ool waxay ku maqan yihiin dhammaantood wax yar mooyaane waxay ku maqan yihiin beerahoo daasadaa la tumaya, qiiqana waa la shidaya. Hawshaasu way taagantahay, waanay jirtaa, waxa ka qabasho deg degana waa u baahan tahay.
Sidaa uu guddoomiyuhu idiin sheegayna, goobtani Salab iyo Kulul deegaanku waxbarasho buu leeyahay, caafimaadkiina wuu leeyahay. Wax kaloo maanta Ilaahayna abaarta wuu ka dulqaaday, waa taa nimcada uu ku degan yahay, waa arsaaqadiisu aad ba u qurux badantay maanta. Caafi iyo balaayadtoona ma qabo. Barasaabka iyo waftiga ku xeeran waxaanu uga cabanaynaa isagana madrasadaa in naloo dhiso malqaamadda.
Annaga wasaarad xanaanada xoolaha, horta xaggan daaweynta hadduu Alla ka dhigo bishan aan ku guda jirno iminka bisha koowaad, waxaa dhowaan soo baxaya tiimkii xanaanada xoolaha, kaasoo idinla shaqayn doona muddo 40 casho ah. Kolley deegaankan ee Boodaale aan maanta ku sugannahay muddo ayuu idinla joogi doonaa, ama 10 ilaa 7 casho, kolba sida baahida deegaanku tahay. Marka koowaad waxaan idin farayaa markaa muddada ay idinla joogaan dhakhaatiirta xanaanada xooluhu inaad muxuu ahaaye ka faa'iidaysataan, oo xoolaha wixii xanuunsanaya iyo wixii nafaqayn u baahanba inta idinku aad sii abaabushaan oo aad dadka sii wacyigelisaan oo deegaanka iyo dadkaba usii sheegtaan idinkoo diyaarsan hadduu Alla ka dhigo.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa iyo annagu waxaanu ka wada shaqaynaa qaybta waxa weeye sumaha iyo wixii dabiiciga ah. Marka waxaanu isla qaadanay bal hortay wasaaradda xanaanada xooluhu inay waxa weeye wixii nala wacyigelin nala samayso, oo waxa weeye ama isuduwaa gobolka iyo dee waaxaha kale wasaaradduba. Marka waxaynu u baahannahay hortay inayn gaabka ayaxa waxa keenay inuu dhasho duulo stagekii lagu kantarooli lahaabay caqabadi ka hor timi. Caqabadaa ka hortimina waxay noqotay markaa inuu duulo. Markuu duulona dee halkan uu ka tegayaa, meel fog buu tegayaa, oo markaa ayaxi waxa wuxuu yeelayaa gobollo kale. Deegaanku waa deegaankayagii, xooluhuna waa kuwaanu ku noolayn, oo iminka shaahaanu cabayno caana haddaan lagu soo darin dee lama cabi kareen. Marka waxaynu u baahanay inaynu fahanno hortay inaynu waxaan laynoo wadaa
Ee wasaaraddu inoo wadaa ay tahay wax inoo dana.
Way socdaan. Sectorkan biyahun baan kusoo baydhaya anigu. Intii imika aan soo waan tegey halka magaalada markii hore loogu talagalay in biyo laga siiyo. Ceelka waan tegey, taangigii midday ahayd. Marka hore warbixintiina horena waan u hayey meel kasta oo magaala wadan jiidan gobolkan Saaxil ceel ka qodan yahay. Intii aan ogaan karno, insha Allahu, guddoomiyinka degmooyinkaan la xidhiidhnaa. Marka guddoomiyahan degmada imaka raggii horena waan xidhiidhi jirnay, ninkan waa ninka degmooyinka nooba qaabilsan ugu firfircoon. Waxaan odhan karaa warbixinta isagaa tuulooyinkan hoos yimaado oo dhan badidooda intii aan anigu joogay isaga si dhiiboo hoose ayaan uga wada soconnaa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.